Dowladda kale aynu odhan karro Soomaali soo celinteedii bay wax ka shaqaysay waa dowladdii ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Ciidan la yaqaano dhisay, nidaam dowladeed wax soo celiyey, shaqaynayey. Jabuuti way la dagaalamay, waxay ka gaadhsiisay Jabuuti iyadoo loo taag waayo uu nidaamkiisu dhisan yahay. Ninka la yidhahdo Sadir John uu ninkii amniga u hayay gobolka ciidanku ahaa. Safaaraddii Jabuuti waxay ka shaqaysay ee Xamar, waxay ka shaqaysay Sadir John in lagu qanciyo inuu dowladda tan amnigeedii oo dhan isaga lagu aaminay, ninkii inankiisa koowaad ahaa. Dabeedna mar qura inuu Habar Gidir kiciyo, dabeedna markaas shir kole loo soo fadhiisto oo dabadeedna dowladdii iyo amnigiiba khalkhal galo. Waa marka uu Farmaajona go'aanka qaatay inuu baneeyo. Ismaaciil Cumar Geelle dowladdaana majaxaabintaasi ku sameeyey. Dowlad dhisan bay ahayd, dowlad shaqaynaysay, dowlad walaalay ahayd. Fahad Yaasiin muxuu ku xidhayey? Fahad Yaasiin Jabuuti wuxuu ku talagalay haddaanay Turkigu badbaadin inuu xidhu ku talagalay. Marka waxaynu odhan karaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle mar kasta boogta Soomaalida ee halkay ka burburayso qaata. Shirkani haddaba muxuu ahaa hadda 2025ka la qabanayo Jabuuti lagu qabto? Wuxuu arkay Xasan inaanu Soomaali midayn, si Xasan u sii kala dilo, Soomaalina firxadkeedii dambe dhaadhaco, weji cusub inuu yimaado ma doonayo. Laba arrin baa looga dan lahaa Xasan: in muddo kordhin loogu sameeyo shirkaa oo mucaaradkiina lagu sawiro inay Xasan la socdaan, loona abaal sheegto rag uu Xasan Shariif Sheekh Axmed oo kale uu abaal ku lahaa dhisidii Jabuuti uu madaxweynaha ku noqday. Ya ma walaal Soomaali wax u dhisayaa mise waa nin masaladii aan ku lahaa yucdika darafa lisaani xalaawatan wayarquka kama yarquka thaclabu? Marka waxaa dhacday maanta si caalamkii o dhan Xasan leeyahay doorashada wadaraggala qabo, si u habaabiyo, muddo kordhin loogu sameeyo, mucaaradkii u keeno, dadkii jawiga uga bedelo, iyo arrin kaleoo loo kala oo lagu qarinayo uu ku qarinayay oo sympathy dadka kaga samaysanay shacbiga. Laakiin caqligiisii hagardaamada ahayd ee Soomaali iyo Jabuutiba uu ku hagardaameynayay waxba iskama dhimin, waxba u siyaaday.